Yar walaalkay aniga ila dhashay oo May 17-kii lagu dilay magaalada Muqdisho markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 2 maalin kadib. Marka danyar kale oo awood aan u lahayn inay xafiisyada dowladda tagaan ama mikrofoonkan soo istaagaan, cadaaladda ay heli lahayd baa iska yar. Yarkii aniga ila dhashay oo gurigeyga ku noolaa oo askari ahaa oo dowladda u shaqaynayay, Turki lagu soo tababaray oo la dilay, haddiiba uu cadaalad la'yahay, anigii oo xildhibaan ah, walaalkay ila dhashayna la dilay oo aan xuquuqdiisa hay'adaha dowladda aysan muxuu dan ka lahayn. Caqabadaha dalkan haysta ama ku horgudban waa cadaalad darrada baahsan oo dalka ka jirta oo 30-ka sano saaxiibka iga horreeyay hadda uu sheegay, oo ka soo bilaabanaysa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka guud ahaan. Saaxiibada guddiga garsoorka oo weliba baryahan aada ugu mashquulsanaa, anigu dabcan aniga iyo xildhibaan Faa'ize iyo tiim kale waxaan goobjoog ka noqonayna dacwooyinka maxkamadda ka socda. Hanaanka dacwad qaadista runtii dhaliil badan baa ka jirta, si gooni ah baan wasiirka ula wadaagi doonaa. Wasiirka runtii wuxuu ka jawaabay su-aalaha aan damacsanaa inaan halkan ka sheego oo wadatashiga loo baahnaa inuu soo mariyey, madax bannaanida iyo guddiyada dhismahooda. Dabcan guddiyada la dhisayo oo dhan, midka annaga wasaaraddii aan annaga korjoogtaynta ku lahayn ee tamarta, qaabka ay ku dhisantay baan aragnay oo dood ka keennay. Marka dabcan haddii waddooyinkaas ay marayaan guddiyada inaan la dhisin baaban ku talin lahaa. Wasaarad kasta guddiyada ay ansixiso haddaan xeerarka iyo sharciga la marinayn, dhismahooda wax macno ay yeelanayaan ma jirto. Cadaalad darrada waddanka ka taagan haddaan ku noqdo wax yar, muddo hal sano ku siman ayaan muxuu ahaa u raadinayaa yar walaalkay aniga ila dhashay oo May 17-kii lagu dilay magaalada Muqdisho markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 2 maalin kadib. Xildhibaan saaxiibka ayaa runtii aad buu iila shaqeeyay halkan, laakiin ilaa iyo hadda ninkii dilay magaaladan buu dhex marayaa. Hay'adihii cadaaladda oo weliba garsoorka uu ku jiro waa xusayaa, Liibaanyarowna waa u gudbiyey, madaxweynaha waa ogeysiiyey, ilaa iyo hadda wax ii soo jawaaba ma jiro. Wiilku wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, 20 jir ah, muxuu ahaa ciidanka ka tirsan. Ninbaa gurigiisa ugu tegey, gurigiis ku hor dilay oo degmada Hodana. Warbixintaas CID da waa taallaa. Markii dambe waxaa la sameeyey CID ga xataa faylkii waa laga baxshay. Marka danyar kale oo awood aan u lahayn inay xafiisyada dowladda tagaan ama mikrofoonkan soo istaagaan, cadaaladda ay heli lahayd baa iska yar. Yarkii aniga ila dhashay oo gurigeyga ku noolaa oo askari ahaa oo dowladda u shaqaynayay, Turki lagu soo tababaray oo la dilay, haddiiba uu cadaalad la'yahay. Wasiir, waxaan kuu sheegaya arrintaas maxkamaddu way taallaa, Liibaan Yarow waa hayaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa hayaa, waa ogyahay, waxaa kaloo og CID da. Marka waxaan inta oga sheegay wax kale ma aha, waxaa loo doodaya waxa waaye qof masaakiin ah oo la soo qabtay, la xiray, looyarkiisii wixiisa loo raadinayo. Anigii oo xildhibaan ah, walaalkay ila dhashayna la dilay oo aan xuquuqdiisa hay'adaha dowladda aysan muxuu dan ka lahayn. Taa ayaan waxaan arkayaa in sharci kasta oo halkan lagu ansixiyo madax bannaanadiisa iyo fulintiisa aad bay u adkaanaysaa. Marka hadalkii intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.